Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegatay dilka horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Faahfaahino hor leh oo laga helayo kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta kormeeray deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan kooxda Al-Shabaab laga saaray. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka Israa'iil ayaa weerare ka geystay gudaha Iiraan, iyadoo dhowaan xabajoojin uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.